Maxaa tiri magacaaga saddexaan ii sheeg.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar saakay waa berigii ka dhacay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ku bilowday gaari qarax laga soo buuxiyey islamarkaana xigay dagaal foolkafool ah. Weerarka waxaa qaaday maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayay inay beegsadaan saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ayaa si adag uga hortegay weerarkaasi, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad culus oo saacada socday. Ila amni ayaa sheegaya in dagaalka lagu gaarsiiyey Al-Shabaab jab culus, iyadoo meedad iyo dhaawacyo ay uga tageen goobta dagaalka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay fashiliyeen weerarka, islamarkaana ay cashar lama ilaawaan ah u dhigeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ku ammaanay geesinimada ciidamada, isagoo xusay in meedad iyo dhaawacyo badan lagaga tegay goobta dagaalka. Warar kale oo ka soo baxay idaacadda codka ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in ciidanku gacanta ku dhigeen horjoogo sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo hogaaminayay weerarka lagu fashiliyey Ceeldheer. Sida warbixinta lagu xusay, dhammaan maleeshiyaadkii uu hogaaminayay horjoogahaasi ayaa lagu dilay bannaanka magaalada Ceeldheer. Dhanka kale, dagaalka ayaa sababay khasaare dhinaca ciidamada dowladda. Taliyaha ururka 242aad Cabdifari ayaa ku geeriyooday difaaca magaalada Ceeldheer, waxaana geerida taliyaha si weyn uga tacsiyeeyey saraakiisha iyo shacabka deegaanka. Sidoo kale, taliyaha ururka 86aad ee guutada 77 ayaa dhaawac fudud ka soo gaaray dagaalka, isaga oo gurmad ahaan uga yimid degmada Masagawaa. Xaaladda magaalada Ceeldheer ayaa hadda degan, iyadoo ciidamo dheeraad ah oo dowladda iyo kuwa deegaanka la geeyey goobihii dagaalka si loo xaqiijiyo amniga iyo in la sii wiiqo awoodda kooxaha weerarka soo qaaday.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.